Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa beledka Muqdisho ka shir guddoomiyaha shirka wada taladowga qaranka oo ku midaysan dowlad goboleedyada dalka oo ay korayaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle. Salamada wala shirka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ah doga beledka Muqdisho Cumar Finish. Shirkuun iyo waliba Lankadowa arrimo doorashooyinka oo la sheegay in habraasho wala ku bedelo. Salamada shirkan iyo waliba uu sakatoosay hele khilaaf weyn ku dhahay madaxda dalkan ka sareeyta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shirkun iyo hore uusan cilaamay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walow la fadaa intii la qabada 27 bili hadda la dhaafi. Shirkun iyo uu sakatoosay hele khilaaf weyn ku dhahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo iyo shaqada kuroji ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadyadii hadda la dhaafay kureed markii uu sheegay intiisu ka fashalmay arrimo doorashooyinka. Dhinaca kale Roble ayaa waliba uu sheegay shaqooyinka la korooji intii afgembi waana waliba uu ka dhaga adeegay shaqo roojowka laga sameeya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waliba toddobaadkan yahay qulqulana beledka Muqdisho si oo qayb galan shirka uu ka baaqi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkun iyo geeka ku furmay beledka Muqdisho walina lankudowa arrimo doorashooyinka xilliga la haaf jaro karo. Tabashooyin badan iyo horey lahan gudbi midowga musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed walina la taawiya in geek la kaaf jaro doono walyaabo safgarodlaanta ee ka jarta doorashooyinka. Maxamed Mustafa Mursal, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.